Magaalada Garowe, gaar ahaan buundada Gambool oo noqonaysa buundadii ugu weyneed ee burburkii Soomaaliya kadib laga hirgeliyay dalka Soomaaliya. Buundadan ayaa noqonaysa buundadii labaad ee ay yeelanaysa magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waxaan wax ka weydiin doonaa Injineer Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya buundadan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi. Waxaan joognaa buundada Garowe ka socota. Si guud haddaan warbixin guud kaa siiyo buundadan, waxa weeye waxay hadda buundadan waxaa horta marka koowaad maalgelinaya Bangiga Adduunka, cidda fulinaysana waa dowladda hoose Garowe. Buundadan shaqadeedu waxaan rajaynaynaa inay socoto sidaan qorshaynay wax sanad 12 bilood. Buundadan ballaceedu waxa la dherarkeedu wuxuu dhan yahay ilaa 145 mitir. Buundada nooca dhowr nooc oo buundooyina baa jira, laakiin noocan aduu laba nooc baa ugu badan. Noocan waxaa la yidhaahdaa prestressed, oo yacni shaqadeedu waa laba nooc. Garowe kale tusaalahaan hadda fiirsid, buundo hore baa jirta oo dhinacan ku taalla. Buundadaas iyo buundadan waxay ku kala duwan yihiin nooc, labada nooc ay kala yihiin ee loo sameynayo. Marka buundadan noocan dambe hadda aan dooranay oo la dhisayo prestressed baa la yidhaahdaa. Shaqadeedu waa laba nooc: shaqo banaanka lagu soo diyaarinayo oo halkan la keenayo iyo shaqo halkan lagu diyaarinayo. Marka laba shaqo muhiimadda noocan loo doortayna waxa weeye ugu muhiimsan dhowr waxyaabood. Waxyaabaha markii la sameynayo dhismaha laga fikiro aad looga fikirana bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kow, waxa la yidhaahdo shaqada waqtiga ay qaadanayso, oo tusaalehaan haddii waqtiga shaqadu ay qaadanayso uu dheer yahay, labadan buundo waxaa shaqo gaaban tan, maadaama hadda shaqada laga hayo sayidka kale oo halkan waxaa lagu diyaarinayaa qaybta hoose ee buundada, qaybta sare badankeed meel kale lagu soo diyaarinaya. Marka qaybtii sare diyaarinteedii already way socotaa hadda, iyadoo weliba qaybtii hoose halkan lagu diyaarinayo. Marka laba waqti bay noqon lahayd sidaa dareemaysid. Mar kasta oo waqtiga buundadu ama shaqadu batana, waxaa la kordha dhaqaalaha ku baxaya. Sidaa darteed taa waxay keenaysaa waa faa'iidooyinka ay leedahay noocan aan dooranay halkan ka dhisayno. Kow, laba, waxaa ka mid ah in dayactirka waxa la yidhaahdo ama maintenancega laga fikiro markii dhismo la sameynayo, sida wadooyinka, buundooyinka way ka maintenance fududahay. Waxaa kaloo jirta wax aesthetics la yidhaahdo oo ama quruxda buundadu ay yeelanayso. Qurux ahaan noocan ayaa qurux wanaagsan oo magaalooyinka ama global hadda aad loo isticmaala. Marka waxyaabahaas waa factorieska waaweyn ee noocan loo doortay aan doonayno Garowe inaan hadda ka dhisno. Buundadan waxyaabaha kaloo ay leedahay waxaa ka mid ah waddanka burburkii kadib adiga qiyaastii 30 sano wax ka badan ama dowladdii Maxamed, dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhacday kacaankii xilligaas kadib buundooyin noocaan waddanka lagama dhisin. Buundadaani waa buundadii ugu horreysay ee donor fund ah ee laga dhisayo waddanka. Intaa la eg way jiri karaan buundooyin yaryar oo ama culverts wax la yiraahdo oo ay dad community contribution funds lagu dhisay ama ay shirkadaha waddanka jira ay dhisdhiseen oo magaalooyin laga dhisdhisay fudud way jiri karaan, laakiin donor fund oo dhammaan leh wixii looga baahnaa, requirementskii, specificationskii iyo wixii looga baahnaa oo dhan leh, nooceedoo kale oo laga dhisayo dalka waa tii ugu horreysay 30 iyo dhowr sano kadib. Marka waa dhinac waa tijaabo adag oo ay Garowe iyo Soomaaliya marayso marka loo fiirsho dhaqaalaha adduunka uu ku bixinayo Soomaaliya, oo dhaqaalahan waxaa la siiyey Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la siiyey, kadibna dowladda Puntland ilaa dowladda hoose Garowe oo fulinaysa mashruuca. Waa tijaabo adag ay Soomaaliya marayso si loo ogaado bal mashaariicda noocaana inay fulin karto dowladda Soomaaliya iyo maamulada Soomaaliyaba si looga fuliyo mashaariic waaweyn. Marka waa kaas.
Waa tahay, maxaa loogu dooray halkan in laga dhiso buundada?
Halkan waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu doortay waxaa ka mid ah, Hodmanay, si guud halkan waxa ka jira togan Garowe berigii hore ama aniga xilligan 20 sano ka hor magaalada wax badan oo dhinacan togan u dhaafsiisan ma jirin oo baahi badan. Halka buundo oo magaalada halkaa ka jirta oo isku xirta haddeer culays badan bay noqotay. Sidaa darteed dhinacan markii laga hadlayo sababta ugu weyn mashruucan si guud waxa uu soo bilowday 2000 ilaa 15 meelahaas. Daraasadii hordhaceeda oo la sameeyey ugu horreysay 19 waddo iyo laba buundaa lagu sameeyey, buundadan iyo buundo kale ahayd. Sababta marka buundada kale marka loo fiirsho loo doortay tan oo ay tani u noqotay priority, waxa ugu muhiimsan waxa weeye dhinacan waxa ku yaalla public sectors waxay yidhahdaan oo ama meelo dadweyne, xarumo dadweyne ha oo badan. Waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ee Garowe, waxaa ka mid ah jaamacadda BSU, kulliyadda tababarka macallimiinta, Kuliyadda farsamada gacanta, dugsiga sare ee ugu weyn Garowe oo Gambool la yiraahdo, dugsiga sare ee kale ee Daawad la yiraahdo. Waxaa kaloo jira wax la yiraahdo xeryaha ciidanka ee 54aad, jeelkii weynaa ee ugu weynaa ee Puntland ama Garowe. Xarumahaas oo dhan bay buundadan ku xiriirin doontaa magaalada oo access badan bay fiinayaan. Xilliyo badan oo markuu roobku da'o kale waxay khasab danta ku khasabtaa dadkan inay si ay ugu gudbaan meeshooda ay aadaan dhinaca kale, buundada kale ay aadaan, ku khasbanaadaan. Marka faa'iidadaasay leedahay, waana waa sababta ka keentay ahmiyadda gaarka inay yeelato in halkan buundo laga dhiso.
Maxay ka faa'iidi karaan baa isleedahay dadka reer Garowe buundadan?
Buundadan reer Garowe waxay ka faa'iidi karaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye accessibility-ga oo isku xirka magaalada labadeeda daraf. Kow, waxaa kaloo ka faa'iidi karaan dhinaca yacni dowladdu markii mashaariicda noocaana la fulinayo waxyaabo badan baa laga eegaa. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dhaqaale inay abuurto xataa. Tusaale ahaan gaadiidka markii wadooyinka ama buundooyinka la dooranayo ama la fulinayo, waxyaabaha muhiimka ah oo aadka loogu doorto wax ka mid ah mathalan halkan marka la marayo baabuur baa xilli hore haddii aad arki lahaydeen way fiicnaan lahayn. Baabuurtu xilliyada qaarkood way ku jabi jirtay. Waxaa dhici jirtay dad isbitaalkii weynaa oo magaalada ugu weynaa meesha ku yaalla, dumar foola iyadoo deg deg loo wado sometimes inay biyo iska soo dhacaan oo xirmato ay xaggaa dheer ka soo wareegaan. Waxyaabahaas oo dhan horta way fududeynaysaa.